Binu Xaaji iyo Saadiqow, Soomaalidii gashay safaaradahow, kuwan iga seexanoo saamaleylow, inaan sixirku i qaban saadirkii suurtageliyow, sokeeyihii sallaxiiga yimidow, Sundu Saacid iyo sayigeedow, Subeerkii Harti kuwiin khadka soo geliyow, Qalam walaalkay qaaliyow, Rabbigii aqbalay ajiib ducadiisow, bugaygii Qarqoosh iyo baalashiisow, Afraxow wiilkii Abgaalow, walaalkay qaaliyow, biladiiyo qardhaas qorta ii surayow, kuwii commentiga qorqorow, cadowgayga qiilqiilgeliyow.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Ninkaas aad arkaysaan ama muuqaalkiisa aan soo daaya, soo hees qaadayo, iska baashaalayo, waa ninkii ahaa Umar Barbar, caan caan dhalay, ninkii fanaanka ahaa oo aad aada u taqaanaan. Ninkaas in badanba baraha bulshada beri uu ka maqnaa, laakiin maanta wuu soo fadhiistay, heesna uu soo qaaday, asagoo saaxiibadiisa u mahadcelinayo kuna ammaanayo hees, uuna sheegay abaalkooda inuusan soo koobi karin. Cid uu ka tegay male, ruux ruux ayuu soo hormariyay, laakiin markaad fiiriso hadalkiisa guud ama heesta suu usoo qaaday, cid Ilaahay uuntay uu ka tegay ma lahan. Wuuna ku ammaanay dadka Soomaaliyeed waxqabadkooda iyo garab istaagooda iyo walaaltinimada ay u muujiyeen ayuu aad iyo aada ugu ammaanay Umar Barbar. Marka saan ogeynba beryahan dadku waxay lahayn, ninku Umar Barbar antay ka dhacay, xaggee aaday, maxaa ku dhacay, muxuu adilaayahay? Dadka waxay isweydiinayeen inta badanaa saas ay ahayd, war Umar aw ay dhihi jireen. Laakiin maanta ugu dambeyn, alxamdulilah, waa isagaas heesta soo saaray, isagoo taageerayaashiisa iyo saaxiib iyo asxaabtiisa u mahad celinayo. Si kastoo ahaataba, ninka Umar Barbar ahaa Canada ayuu gaaray. Saan ogeynba, Canada markuu gaarayna waqti ayuu iska qaadanayay, maadaama uu ahaa nin xoogaho buuq yar ku yar furmay ama digaal soo galay. Waxaa la yidhi colaas maamaha Soomaaliyeed ayaa jirto oo dhahayso, "Ma cidi baa lagaa hayaa mise ciil sokeeye ayaa ku hayo?" Maamaha dhays ayaa jirto. Ciil soke cidida waxaa la yidhi ruuxa markay xanuunayso ma seexdo. Haddii kale, haddii colaad ciil soke hadduu ku hayana, ninkii walaalka hadduu wax kugu sameeya marna kama samri kartid. Ruux dido hadduu dhibaato kugu geyso waa samri kartaa, laakiin ruux kale hadduu wax kugu sameeya saa ku sabarto way adag tahay. Si kastoo haataba, ninkii Umar Barbara marka dad uusan ka filaynin inay dhibaato u geysanayaan ama wax u geysanayaan uusan ka filaynin ayaa waxaa waxay gaarsiiyeen ama uu isaga kala kulmay wax uusan ka filanaynin. Saas daraaddeed marka way la yaab ayay ku noqotay. Dadku waa isku mid, waa walaalaha, laakiin markii ruux adiga dadka uu kugu xigay dhibaato uu kuu geysto ama uu dhib uu ku geysto, waxay sanado badan, sanado ayaan dhihin, laakiin waqtiyaalo badan ayay madaxaada kusoo noqnoqonaysaa ood isdhahaysaa, "War ruux hebel ahaa walaalkaabuu ahaa, nin walaalkaabuu ahaa, muxuu saa kugu geysto?" Marar badan ayaad isdhahaysaa. Ninka Umar Barbar ah marka waxaa leeyahay ilaa wuxuu la buuqsanaa dhibaatadii uu u geystay ninkii saaxiibkiis ahaa, uu walaalkiisna ahaa, uu kusoo degay, uu aqrab ahaan iyo dad ahaan inta ugu soo xigsaday, haddana dhibkaas u geystay. Si kastoo haataba, Umar Barbar marka waa isagaas aad arkaysaan oo taageerayaashiis u mahadceliyey, ummadda Soomaaliyeedna u mahadceliyey, xitaa safaaradihii ay misidka u qoreen xitaa kusoo daray heesaha kusoo daray. Marka waxaan leenahay walaalkeen caafimaadka Allah u siyaadiyo, Ilaahay u siiyo wixii u dhiman Allah u dhammaystiro. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay usii duceysaan inuu Ilaahay caafimaadkiisa fuul uga dhigo, caafimaadkiisa fuul uu yahay inuu Ilahay caafimaadkiisa fuul uga soo dhigo. Marka wuxuu sheegay hadda mar dhow inuu si isdaba joog ah ama maxaa la dhahay musalsal ah usoo gelin doono dhibaatada meeshay uga bilaabatay iyo waxa ku dhacay iyo up to now uu hadda Canada joogo wax uu ku sugan yahay iyo weli dadka uu ka baxsan lahay inuu halal usoo gelin doono ayuu sheegay, oo dadka Soomaaliyeedna uu la wadaagi doono. Ilaan dadka Soomaaliyeed ninkaas war badan ayay ka sugeen, maxaa yeelay fanaaniina soo dhaxay dhaha Cumar Barbar xaaladiis waan ognahay, saas saas oo xaalkooda, laakiin waa qarinaynaa. Qaar kale ayaa dhihi jiray saas iyo saas ay wax u dhaceen, laakiin la sheeg ma rabno. Dad badan ayaa marka iyagoo wax og ay iska dhigi jireen wax qarinayaan, laakiin Cumar Barbar wuxuu sheegay wax kasta oo asaga qabsaday maalintuu Norway imaaday iyo maalintuu ka tegey, inta ruux oo dhibaato u geysatay ama xoolo ka dhacday inuu sheegi doono. Xitaa waxaa la sheegay showyo uu meesha ku qabsaday, uu meesha ku lahaa, uu meeshaas jamaashaad ugu joogay, in lacagti inta laga dhacay, sida dadka ay leeyihin lacag badana laga dhacay ay leeyihin. Isaga xataa inta live uu soo galay uu yidhi, asagoo ruux magac dhawaay, guddoomiyaha jaaliyad soo magac dhawaay dhahayo, War walaalkayow, lacagtaydii waad dhacday, waad idhacday, haddaad lacag rabto waad idhacday, haddaad magac rabtay magac waad iga samaysay, idaa isagoo dhahayo oo nin ku dhegan waa arkeyna. Si kastoo haataba waxba yaanan ka hor dhicin, yaanan degdegin. Ninka Umar Barbar ahaa wuxuu saad arkaysaan ama aan muuqaalada idiin soo gelin, wuxuu ballan qaaday inuu dadka Soomaaliyeed la wadaagi doono wixii xog ah ku dhacay ilaa haddana dadka daba joogo iyo dadka dhibaatadan u geystay. Dadka qaar baa dhihi jiray waxaa ma jir naag buu kufsay dhihi jiray, dadka qaar baa dhihi jiray wuu xanuunsan yahay, dadka qaar baa dhihi jiray ilmaanta ku beeray. Si kastoo haataba marka afkiisa ayaan ka sugaynaa, maadaama uu ballan qaaday wax alla wixii xog ah inuu meeshan kasoo gudbin doono, cidda dhibaatada u geysatayna uu soo gudbin doono. Umar Barbar waxaan leen marka welcome back, soo dhow saaxib, asxaabtaadii iyo dadkaadii iyo dhalinyartaadii oo ku jecel soo dhow. Ninkan horta waa nin taageero badan leh oo aad maskaxa Soomaalida u kasbaday. Saasna wuxuu ku kasbaday nin qabiil ma ahan, nin dad dhibaatay ma ahan, nin culeys haysto ummad isku dirana ma ahan. Maanta haddii uu dad dhibaateyn lahaa ama fanaan qabiil uu ahaan lahaa, ma kula tahay ninkan intaasoo taageero ah ama asxaab inuu heli lahaa? Waa maya. Haddaad asxaab fiican leedahay ama adiga nin fiican, haddaad adiga nin fiican tahay, waxay kutusaysaa inaadan asxaab waayeynin. Ninkaas carabkiis waa laga ammaan helay, adinkiis waa laga ammaan helay. Waxaa jiro fanaaniin badan ama dad badan oo baraha bulshada ku jiro oo dadka caayo ama qabiilada kiciyo ama culeysyo kala saar ayaa jiro. Laakiin ninkaas waxaas dhan ma qoran, danihiis ayuu iska wataa, cid ma caayo, cid wax ooma dhimo, tiis ayuu iska wataa. Saas ayuu marka taageero badan ku kasbaday ummadda Soomaaliya. Hadda intii uu xanuunsanaa dadka u duceynayo, dadka safaaradaha miisis u qorayo, dad kale Umar Barbar intuu aaday, dadka har iyo habeenna war Umar xaalid intay u dambeysay ku weydiina maad arkay dadka qoraalka kusoo qoraya. Umar Barbar marka kasabkaas wuxuu ku helay wanaag ayuu ku helay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ninkaas Umar Barbar ah ha lagu daydo si lagu xasuusto markaad hadhow xanuunsato. Laakiin haddaad dhurwaa tahay oo dadka cuni jirtay oo dadka dhibaateyn jirtay, yaa kusoo xusanay markaad xanuunsato? Ilaahay ha dilo iyo Ilaahay ha qabo baa lagu dhihi, haddaad xanuunsato wax kusoo xusay male. Laakiin haddaad nin fiican ahaan jirtay, dadka baraha bulshada ku jiro wax wanaag kusoo gudbin jirtay, oodan dadka dhibi jirin, oo nin wanaagsan aad ahayd, waxaad arki doontaa sida Umar Barbar markaad xanuunsato ama culays uu kugu yimaado in uu garab istaago oo wixii lagu qaban karo lagu qabto. Umar Barbar hadda Soomaalida naf hilib naftooda unbaysan si naftoodii wax kasta siday uga jeclaan waad arkaysay, ay u taageersanaayeen, ay u lahaayeen har iyo habeen Umar Barbar awey. Marka waxay kutusaysaa ninkaas wanaaggii uu asaga bulshada ku dhex lahaa ama siduu baraha bulshada ku dhex jooga ay kutusaysaa. Laakiin haddaad tahay caado qaato, haddaad tahay oo ummadda dhibo, oo si ragga qaar hadda la ogyahay har iyo habeen gabdhaha ama ciyaalka ama dumarka iska laalaadiyo ama islaamka Ilaahay dhibaatay, hadhow markaad xanuunsato dadku waxay ku dhahaan Ilaahay hadila kii soomaha baa lagu dhihi moogi, wax Ilaahay uuntay oo ku dhahaya maleh ninkaas khayr Allah siiyo, saanu ahaan jiray, wuu noo kaalmeeyey, kan waa cid ku dhays male. Maxaa yeelay adaa wadadaadii iyo xaduudkaadi ka gudbay. Si kastoo hataa waxaan leeyahay daawadayaal, muuqaalka iga sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga, janalkana wuu fadhiya, janalka la soo kiciyo. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiin.